Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaan daqiiqadaha soo socdana waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin xilli uu ku sugnaa Shiinaha waxa uu sheegay in Trump ay wada gaareen heshiis hordhac ah oo ku saabsan soo afjaridda dagaalka muddada dheer socda ee Ukraine uu ku hayo Ruushka. Waxaa kale oo aan eegi doonaa Israa'iil waxa ay sheegeen in ay dileen afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas, duqeyn ka dhacda Gaza ay sheegeen inay ku dileen. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa dhulgariir xoogan oo ku dhuftay Afghanistan. Wararka ku saabsan dhimashada iyo dhaawaca ee dhulgariirkaas ayaynu eegi doonaa saaxiibyaal, balse aynu ku horumarno isla wararka ku saabsan dhulgariirka ee Afghanistan ee ka dhacay. Wararka ka imaanaya bariga dalka Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 600 oo qof ay ku geeriyoodeen dhulgariir cabirkiisa uu cuslaa, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Taalibaan. Dhulgariirkan ayaa waxaa sidoo kale laga dareemay caasimadda Kabul iyo weliba sidoo kale magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Dhulgariirkan ayaa waxa uu sababay burbur weyn oo ka dhacay deegaano fogfog oo ay adag tahay in gargaar deg deg ah durba la gaarsiiyo. Ilawareedyo ka tirsan xukuumadda Taalibaan waxa ay sheegeen in tobaneeyo guryo ay gebi ahaanba ku burbureen, iyada oo tuulooyin dhanna ay gebi ahaanba sidoo kale burbur xoogan iyo khasaare uu soo gaaray. Dhakhaatiir ku sugan bariga Afghanistan ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalada ay buux dhaafiyeen dhaawacyo aada u fara badan. Dhakhaatiirta oo BBC da laanta dunida la hadashay u waramana waxa ay sheegeen in hal bukaan uu soo gaaraya isbitaalka 5 daqiiqo ee kasta, taasi oo muujinaysa xaaladda adag ee caafimaadka iyo weliba sida dhaawacyadu ay u badan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Taalibaan waxa ay hadda xaqiijisay in dhimashadu ay gaartay 610 qof, marba marka ka dambeysana ay isa soo tareyso dhimashada geerida, halka dadka dhaawaca ah ay kor u dhaafeen 1300 oo qof. Saraakiisha ayaa waxa ay ka digayaan in tirada dhimashadu ay sii kordhi karto maadaama goobaha qaar aan weli la gaarin. Iiraan iyo weliba sidoo kale dalal dhowr ah ayaa durba waxa ay bilaabeen in ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay kaalmo iyo wixii karaankooda ah oo ay ku tari karaan ay gaarsiin doonaan. Dhanka kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ku sugan Shiinaha kana qeybgalayay shirka iskaashiga ee Shiinaha ee Shanghai ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay heshiisyo hordhac ah ka gaareen sidii loo soo afjari lahaa colaadda muddada dheer ee u dhexeysay Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in uu la gaaray isfahamyo uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump intii lagu guda jiray kulankoodii ka dhacay Alaska bishii hore, kuwaas oo ku saabsanaa sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Si kastaba, Putin weli kama jawaabin haddii uu aqbali doono wadahadallo uu dhexdhexaadinayo Trump oo uu muddada u qabtay. Hadalka Putin ayaa waxa uu yimid isaga oo ka hadlayay shir madaxeedka iskaashiga Shanghai oo ka socda magaalada Tianjin ee Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmay hogaamiyaasha Shiinaha Xi Jinping iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi. Waxa uga mahadceliyey taageerada labada dal iyo weliba sida ay ugu dadaalayaan xalinta dhibaatada Ukraine. Dhanka kale, Mareykankana Trump ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo heshiis nabadeed oo joogto ah, isagoo caddeeyey in Ukraine aysan ku biiri doonin gaashaanbuurta isbahaysiga NATO, balse ay jiri doonaan damaanad qaad amni oo ay ka qayb qaadan doonaan Mareykanka iyo dalal Yurub ah. Safiirka gaarka ah ee Trump Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay in Putin uu ku raacay damaanad qaadkaasi in loo sameeyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in ay filaysa Kiev in qoraal rasmi ah oo qeexaya damaanad qaadka amniga la diyaariyo toddobaadkan. Hase yeeshee, Zelenski ayaa waxa uu diiday fikradda aagga xanibaadda ee lagu kala saarayo Ruushka iyo Ukraine, isagoo ku eedeeyay Moscow in ay weli raadineyso siyaabo ay dib ugu dheereyso dagaalka ay ku hayso Kiev. Dhanka kalena, Ruushka ayaa waxa uu sii wadaa weerarada cirka, isaga oo duqeyn xoogan ku qaaday Kiev toddobaadkii hore, taasi oo dhalisay in 23 qof ay ku geeriyoodaan. Weerarkan oo ka kooban 629 gantaal iyo drones ah ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn tan iyo markii uu dagaalka bilowday.
Waxaana Yurub ay cadaadis cusub ku saareysaa Moscow si ay u aqbasho heshiis nabadeed. Ugu dambeynna, Israa'iil waxa ay sheegteen in ay duqeyn ay ku dileen Gaza ka dhacday afhayeenka Xamaas ee garabka hubeysan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz ayaa waxaa bartiisa X, oo hore loo oran jiray Twitter, waxa uu ku sheegay in ay dileen afhayeenkan Abu Cubeyda, balse ilaa hadda Xamaas ma aysan qiranin warka ku saabsan geeridiisa ee ay sheeganayso Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay sheegteen in lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza Abu Cubeyda, oo ah afhayeenka garabka hubeysan ee Xamaas ee Alqasaam, oo caan ku ahaa in wejigiisa uu qarsoodi ku duubo muuqaalada. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa ku tilmaamay howlgalkaasi fulin sax ah oo dhammaystiran. Xamaas weli kama aysan hadlin xaqiijinta geeridiisa. Ha yeeshee, ururka ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta Sabtidii lagu beegsaday dhismooyin dad rayid ah ay deganaayeen, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, 20 kalena ay ku dhaawacmeen, caruurna ay ka mid yihiin dadka waxyeeladu ay gaarsiiyeen Israa'iil. War-saxaafadeed ay soo saareen ciidamada difaaca Israa'iil iyo weliba hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsaday Cubeyda oo u suurto gashay kadib xog sirdoon oo muujinaysa halka uu isku qarinayay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa la xaqiijiyey in shan gantaal lagu dhuftay dhisme lix dabaq ah oo ku yaala xaafadda Al Rimaal ee Gaza ku taala. Abu Cubeyda oo muddo dheer ahaa codka iyo wejiga ee muuqaalka qarsoon ee kooxdiisa ayaa si joogto ah waxa uga hadli jiray magaca Xamaas, isaga oo ku weerari jiray Israa'iil hadallo kulul. Khudbaddii ugu dambeysay ee uu jeediyey Jimcihii aynu kasoo gudubnana waxa uu ugu digay Israa'iil duulaanka ay damacsan tahay in ay ku qaado magaalada Gaza ee Netanyahu uu ku sheegay inuu isku ballaarinayo. Duqeyntan ayaa waxa ay timaaday iyadoo Israa'iil ay sii wado ololo militari oo ballaaran kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023. Tanii markaasi in ka badan 63,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymaha, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Qaramada Midoobey iyo dalal caalami ah ayaa waxa ay ka digeen inay cawaaqib xumo ka dhalan karto qorshaha Israa'iil ee qabsashada buuxda ee magaalada Gaza, walow uu Trump gadaal ka riixayo. Qodobadaasi ayaa daawadayaal ahaa kuwa wararka caalamka ee waqti xaadirkan taagan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaa daawanayseen. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.